Xaafadda Magaalo Sheekh oo ka tirsanaa degmada Balligubadle ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen dowladda hoose degmada Balligubadle kaalmo raashin oo kasoo gaadhay hay-adda kaydka raashinka qaranka ee NADFOR qoysas danyar oo ku nool xaafadaasi, waxaana si kooban uga hadlay gudoomiyaha xaafadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaana lagu keenay deeq raashino Ilaahay nagu soo dhiibay gobolka Hawd, maayirka, haddii Alla ka dhigo barasaabka, cidda maamulka gobolka Hawd. Waanu ka guddoonnay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Waxa ama ha yaraado ama ha badnaado, wixii ay hayeen bay noo keeneen. Ciddii kale la soo baxdayna Ilaahay uu ka jaaysiinayaa. Subxaan rabbika rabbi cisata maa yasifuun.
Rixiin marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, marka xiga dowladayada, maamulkayaga, gaar ahaan gobolka Hawd ayaanu u mahad celinaynaa wixii ay noo keeneen. Wixii ay noo heleen unbay noo keeneen. Gaar ahaan maayirka iyo badho saabka ba waanu u mahad celinaynaa. Ma haddana Ilaahay baa iskale marka hore.